Hello, my friend. Welcome again. Today we shall have a session which is about how to ride a bike. So there's a lot of people who are wanted to how to ride a bike, since the riding of bikes is very exciting. So I would like to share you how to ride a few tips about how to ride a bike. So let's welcome. Please subscribe to channel and keep watching. Asxaabi, maanta waxaan doonaynaa haddaan af Soomaali idinku bedelo sida baaskiilka loo fulo. Dad badan baa jira ee danaynaya baaskiilka sida u fuuli lahaayeen oo dhib ku hayba, sababtoo ah baaskiilka waa mar waa jimicsi, marna waa exciting, waa waxyaabo fun ah. Marka waxaan doonaynaa inaan dadka dhalinyaro badan ama dad xoogaa waaweyn, dhalinyaro keliya maaha, ayaa jecel inay baaskiilka bartaan, laakiin waxay ka baqayaan xoogaa baaskiilka sida loo fulaa waa adag yahay, waxyaaba noocaasa loogu sheekeeyey. Marka waxaan doonayaa few tips about the how to ride a bike inaan maanta halkan kusoo present gareeyo. So keep watching for us and subscribe our channel, please. And first, when you wanted to ride a bicycle first time, you need to have a first bike. First you have to get a bike. Markaad doonayso inaad bike fuusho, marka ugu horeysa waa inaad haysataa baaskiil. Baaskiil soo gado qualitygiisu fiican yahay haddaad doonayso inaad baaskiilka baratid. Then xagee ka bilaabaysaa? Dadka marka horeysa baaskiilka xoogaa confuse bay ka qabaan oo way ka cabsadaan. Marka waxaa jirta waxyaabaha marka ugu horeysa confuseka kaa bixinaya. Marka ugu horeysa baaskiilka intaa iska fuushid ma dhihi kartid waa waxaan sameynayaa, waa bedeeleynaya, suurtagal maaha. Laakiin waa inaad samaysaa bikeska. Marka ugu horeysa aad fuusho, horta inaad nafta la qabsataa. Marka ugu horeysa waa inaad fiirisaa kursigaaga ma adjust your size. Waa inaad kursiga waa inaad sizeka mataqaanaa kursiga aad badbadishaa oo adiga size kugu habboon aad samaystaa. Hadda kanoo kale size qofka baranaya oo kale waa ku fog, waa ku dheeryahay, laakiin qofka yaqaano oo kale waa iska caadi. Marka haddaad baranayso, waa inaad kursiga marka hore iska fiirisaa. Kursiga hoos baa u dhigi kartaa, korna waa u qaadi kartaa. So waa marka ugu horeysa kursiga iska fiirinaysaa. Marka xiga waa maxay? Baaskiilka ayaa fuulaysaa. Baaskiilka markaa fuusho, maxaad samaynaysaa horta? Marka baaskiilka waa iska fuulaysaa, adigoo saas oo kale iska fuulaysaa first. Then waxaa eegaysaa marka waxa saana usoo fuulaysaa. Kabacdi marka ugu horeysa baaskiilka steeringkiisa qabsanaysaa. Waxaa markaa samaynaysaa ku xiga in aad isku daydo inaad baaskiilka adigoo saaran inaad la socoto. Saanoo kale baa baaskiilka la raacaysaa, just for to lower your pressure, inaad hoos u dhigto pressurekaaga ayaa tan lagu talagalay. Cabaar ayaa la soconaysaa. Marka cabaar la socoto, cabaar la socotid, waxaa jirta wax yar oo aan rabo sir yar aan siiyo. Marka waxaa dhici karta qofku inuu maanta o dhan isku dayo pedaling, inuu pedaling sameeyo. Marka pedaling suurtagal maa inaad hore ka bilowdo. Waa inaad marka ugu horeysa horta baaskiilka la qabsataa. Jawiga baaskiilka waa inaad la qabsataa. Kan waa baaskiilka, steering waa kaa. Second, maxaa ku xiga marka taa samayso? Waxaa ku xiga inaad pedaling inaad samayso. Horta steeringka ma tusin kartaa? For example, halkan oo kale meel xoogaa taag ah baa la tegeysaa. Halkan oo kale la tegeysaa. Just came here for the bike. Xoogaa taag la tegeysaa, meel taagaa la tegeysaa. Marka xigta, qaybta stepka xigta, waxaad samaynaysaa baaskiilkaa fuulaysaa, waa sii daynaysaa. Markaas kale saan oo kale waa iska sii daynaysaa, lugaha waxba saari maysid, ma garatay? Marka waxaa baratay si u dhaqaaqaya baaskiilku, moogtay. Just keep on repeating this. Waa ku celinaysaa, ku celinaysaa. Marka aad la qabsato oo dhowr jeer ku celisatan oo kale, aad meesha xoogaa istaagaa la tagtid, aad dhowr jeer ku celisid. Just keeping for this one. Marka ku celiso tan ayaa oo dhowr jeer saa ugu celisid aad la qabsatid how to saan oo kale baaskiilku inuu iska dhaqaaqaa bas, waa steerinka la qabsid bas ayaa tan laga rabaa. Marka meel xoogaa meeshan ka weyn oo kale ayaa best ku ah inaad la tagtid oo xoogaa buur fiican ah. Hadda meeshan buur fiican ma leh. Dadka waxaan ku sheegay sirta waa inaad marka hore buur baaskiilka qaabkaa ula socotaa, kabacdina buur la tagtaa. Marka xiga ayaa samayn kartaa pedalinka, isku day karta pedalinka. Marka waxaad u baahan tahay qofka caawina oo gadaal ku qabta, adiga waa kula dhacaya, moogtahay. Marka pedalinka waa maxay? Pedalaha just saasaan u wareejinaysaa, saana u wareejinaysaa pedalaha, kor baa u qaadanaysaa, weli meesha sare kala geysan, meel ka hoose geyso. Kabacdina waxaad dhahaysaa sigsaas, lugtaas saaraysaa bis, like just that for that. Marka taas waa qaabkaas pedalaha u bilaabi lahayd weeye. Marka aan ku cesho, haddaa hoos baa geysanaysaa, meel hoose saanoo kala dhahaysaa pedalaha, lugta lugba lugta ku taalla, lugna baaskiilka ku saaran tahay.
Hore baa eegaysaa. Waxaa kaloo kugu darayaa arrinta ku xigta waa maxay? Brake-ga. Brake-ga lugtan, lugta hore waa dhanka midigta ah. Marka hadda midigtu hayaa, lugta dambena waa kan, waa bidixda brake-gu. Marka brake-gana waa inaad taqaanaa. Marka aad bilaabaysid pedaling-ka, waa inaad marka hore, before you start the pedaling, you have to know how to the brake, how to use the brake. Brake waa kan, midigta waa tan, bidixna waa san. Marka brake-gaas intaadan bilaabin pedal-aha, marka pedal-aha bilaawdo, saas saa iska dhehaysa tartiibtaas, lugta tartiibtaas, sidaas simple-ka ah ayaa u wadanaysaa. Just marka istaagayso, lug baa dhiganaysaa tartiibtaas, very simple. So taas waa tips-ka qofka ugu horeeya oo raba inuu baaskiilka inuu barto oo ku cusub ayaan ku caawinaynaa. Let's see for keeping how to ride new the bike. So that's the tips-ka aan ugu talagalnay balnaa dadka. Marka qofka marka pedal-ka aad bilaabayso, pedaling-ka bilaabayso, waxaa u baahan tahay qofka caawina gadaal ku qabta. Waana ku sheegay, waxa markasta maskaxda ku haysaa brake. Markuu baaskiilku aad kula dheereeyo oo kale, meel degdeg kula galo, waa inaad taqaanaa si brake wali brake ha wada qaban. Sometimes hadduu meel slope ka degayo aad brake qabato, waa kula dhacaya. Marka meesha slope ka wata tartiib waa la qabana, waa lasii deyna, waa la qabana, waa lasii deyna, waa la qabana, waa lasii deyna, sidaasaa la isticmaalaya. Laakiin haddaa wada qabato, waa kula dhacaya baaskiilku. Badanaa lugahaaga, dee lugahaaga waa inay baaskiilka marka aad cusubtaa waa inaad lugaha ka dhigataa. Haddaan ku cesho size-kaaga kursiga, waa inaad ka dhigataa size hoose. Marka dadka baranaya, marka waa in labadaas saddex tips baan fiil ii sheegay. Marka horeysa baaskiilka inaad la qabsato qaabka baaskiilka loo fuulo, waa inaad qaabkan tahay la lugeyn kartaa. Marka xiga waa maxay? Waa inaad meel xoogaa daadiga la tagtaa oo soo sideysa baaskiilka si aad ula qabsato steering-kan. Steering-ka waa inaad fariisisaa baaskiilka. Marka xiga waa maxay? Markaa bilow qof u yeero ku caawino gadaal ku qabta, sida aad mataqaanaa u badeleyn lahayd baa samaynaysaa. Just markaas waa beginnerka waaya, dadka beginnerska ah oo raba inay barto. Baaskiilka waa muhiim maanta xilliga la joogo, sababtoo ah energy costs are increasing these days around the global. So that's why haddii aad joogto magaalo 2 kilometer ama 3 kilometer, maanta baaskiil baa ku shaqa tagi karta. Magaalooyinka waaweyn oo waaweyn adduunka baaba baaskiil lagu shaqa tagaya. Marka cimiladuna waa soo kulaatay oo climate change baa dhacay. Marka qofku maanta xilligan la joogo waa inuu baaskiilka yaqaanaa. Baaskiilku wuxuu ka qayb qaadanayaa how to mataqaanaa climate change-ga oo environment-ga oo ilaalinaya. Waxyaaba faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka dadka magaalooyinka, dhalinyarada magaalooyinka badan yara joogo kale, 3 kilomitir, 4 kilomitir, magaalo yar iskala joogto oo gaari qaadanaya, sax kuma aha. Gaarigu cimiladu kuleynaya, dhibaatooyin kalu keensanaya. Marka waxaa fiican marka inaad baaskiil iska leedahay, markaa caadiga sportska marka hore kusoo xiratid, ku timaadid, xafiis iskaga bedeshid, caadi xafiiskaa shaqada u gashid. Waa waxyaaba muhiim ku ah. Marka energy costiga muhiim buu yahay, kharashkaaga muhiim buu yahay, deegaankana muhiim buu yahay inaad baaskiilka isticmaasho. Marka dadka marka around the global waa u baahan yahay maanta baaskiilka in la barto, waa waxyaaba xirfad ka mid ah xirfooyinka loo baahan yahay. Intaasaa marka dhihi lahaa, asxaabay, soo dhawaada. Just keep today our channel for subscriptionka channelka saara. Maanta intaasaa soo bandhigi lahayn channelkeena ugu talagalnay. Marka soo dhawaada channelkana, mataqaanaa watch gareeya oo ku xiraada, nalala socda channelkeena oo subscriptionkeena mataqaanaa. Maanta waxa weeye la socda inaa mataqaanaa channelka subscribe garaysaan, idinkoo channelka mataqaanaa subscribe garaynaya, oo waa inaan aragnaa natiijo fiican ka aragnaa channelka si for future videoska aa mataqaanaa u caawintaan channelkeena. Marka kusoo dhawaada channelkeena, nala socda please. Marka intaasaan maanta kusoo gabagabaynayaa, maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa casharkeena aan ugu talagalnay dadka baranaya baaskiilka. Insha Allah nala socda asxaabay, channelkana taageera, hala taageero channelka insha Allah. Waa inay han weynahay. Soo dhawaana. Thank you very much, welcome. Mara igu jirtay.
Ka bilaabaysaa baan idhi baaskiil.